Kitaab aynu ku talagalnay inaynu ku furfuranno xafladani. Intiina badan ardayda halkaa fadhida oo ardaydii dhiganaysay macadka, macad Alimaam Ibnu Baaz. Kitaabkuna waa kitaab muqarar ah macadkaasi. Marka kitaabkaasi inuu doonayna, hadduu Ilaahay subxaana wa tacala na waafajiyo, si khulaasaysan oo kooban inaan waxa weyaan ku dhiganno, wixii ka dambeeyana aynu u dayno inay ka hadlaan guddiga dacwadda ee Lajnat Alcafiifaat Lidacwa Alirshaad. Waxaan insha Allahu tacaala ka dhigi doonaa kitaabka sharax kooban oo aanan aada u badnayn. Waxaan isku dayi doonaa kitaabka maanta inaan ku gabagabayno, waana 49 beyt sidaad garanaysaan. Ardayda halkaa fadhida laba iskugu jiraan: arday dhammaysay kitaabka oo raabic nihaayi ah iyo arday bilow ah, raabic nisfi ah. Labadana waa anfacaya. Marka kitaabkaasi ayaan insha Allahu tacaala ku horeysiin doonaa marka hore. Koley kitaabka wax sharax ma saari doono, waxaynu ku dadaali doonaa wixii lafdiga ah inaynu isa saarno un. Waayahay, kitaabka waxaa qoray, saad ogtihiin, hore usoo aragteen, sheekha la yidhaahdo Cabdiraxmaan bin Naasir bin Cabdillaahi Asicdi oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Naasir Sicdi. Sheekhana wuxuu ka mid ah culammadii mucaasiriinta, Allah u naxariisto, uu dhintay, wuxuuna kasoo jeedaa dowladda Sacuudiya. Kitaabkuna waa kitaab gabay ah oo tarkiibkiisa mararka qaar meelaha qaarna iska adkaada laga yaabo, waadna la socon doontaan. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: alxamdu lilahi alcaliyi alarfiqi wajaamici alashyaai walmufariqi di nicami alwaasicati alghaziira walxikami albaahirati alkathiira, ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائزي مراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن ويكشف الحق لذي القلوب ويوصل العبد إلى المطلوب، فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارد لترتقي في العلم خير المرتقى وتقتفي سبل الذي قد وفق. وهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر. Wuxuu yihi naadimka raximah llahu tacaala: alxamdu mahadi, mahadoo dhan, lilahi ilaah bay u sugnaatay. Alxamdu mahadi, lilaahi ilaah bay u sugnaatay mahadoo dhan, allihii alcaliyi sareeyey, allihii al arfaqi naxariista badnaa, allihii wajaamici l ashyaa ashyaada isku keena, walmufariqa kala tagsiiya. Alxamdu mahadi, mahadoo dhan, lilaahi ilaah bay u sugnaatay, allihii alcaliyi sareeyey, allihii al arfiqi naxariista badnaa ee dabacsanaa, allahaasoo wajaamici l ashyaa ashyaada isku keena iyo walmufariqi kala tagsiiya, allahaasoo dinicami nimcooyinkii u saaxiibka ahaa, nimcooyinkii alwaasicati ballaadhnaa iyo alghasiirati faraha badnaa, allahaasoo walxikami xikmadihii u saaxiibka ahaa, xikmadihii albaahirati cuquusha cajab gelinaysay, xikmadihii alkathiirati faraha badnayd. Uma intaa dabadeed alsalaatu ammaan maca asalaam nabadgelyo la socota, daa'iman joogto ah, cala arasuuli rasuulka dushiisa ahaato, rasuulkii alqurashi reer Quraysh ahaa ee alkhaatami nebiyada lagu soo gabagabeeyey rususha, wa aalihi aalkiisna ha ahaato ammaanta iyo nabadgelyadaasi. Aalkiisa waa qaraabadiisa muminiinta ah iyo saxbii saxaabadiisii, saxaabadii al abraari samafalayaasha ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala baari u ahaa, saxaabadaasoo alxaa-izi koobay maraatib alfakhaar faanka darajooyinkiisa. Iclam ogow hudita lagu hanuunshe ana afdala alminan nimcooyinkii waxaa ugu fadli badan cilmun cilmi, cilmigaasoo yusiilu ka saaraya ashaka shakiga canka xaggaaga wadaran wasaqdaba. Iclam ogow hudiita lagu hanuunshay ana afdala alminan nimcooyinkii waxaa u fadli badan cilmun cilmi, cilmibaa u fadli badan, cilmigaasoo yusiilu ka saarayo ama ka suulinaya ashaka shakiga canka xaggaaga iyo wadaran wasaqda, cilmigaasoo wayakshifu lxaqa xaqa u feedaya ee daboolka kaga qaadaya Lidilquluub, kuwa quluubta u saaxiibka ah, yani quluubta nool. Cilmigaasoo yuusilu gaadhsiinaya alcabda addoonka ila almadluubi, wixii la doonaya la dalbayay. Faxris, ku dadaal, calaa fahmika, fahamkaagaad fahmayso, lilqawaacidi, qawaacidii waa qawaacid fiqiya uu jeedaa, qawaaciddaasoo jaamicatin koobsanaysa almasaa'il, masaa-ishii ashawaaridi kala tagsanayd. Faxris, ku dadaal, calaa fahmika, fahamkaad fahmayso, lilqawaacidi, qawaacidda, qawaaciddaasoo jaamicati lmasaa'ili, masaa-ishii kulminaysa, masaa-ishii alshawaaridi ee almutafariqa kala tagsanayd. Litartaqi, si aad u fuushaad u korto, filcilmi, xagga cilmiga, khayr almurtaqa, meel la fuulo kan ugu khayrka badan. Wataktafi, aad u raacdo, subluladii, kii wadadii kaasoo qad wufiqaa, khayrka la waafajiyey. Wahaadii tani, yani gabaygaa kitaabka ku horyaala, qawaacidun waa qawaacid, qawaaciddaasoo nadamtuha aan ku gebiyey, min kutubi ahli cilmi, kutubta ahli cilmiga, qad xasaltuha qad jamactuha aan kasoo aruuriyey. Wahaadii tani qawaacidun waa qawaacid, qawaaciddaasoo nadamtuhaa aan ku gebiyey, min kutubi ahli cilmi, kutubta ahli cilmiga ayaa qad xasaltuha ka soo aruuriyey. Jazaahum lmowlaa, allaha mowlaa ah ha ka abaalmarisiiyo culammadaasi, cadiima alajri, ajirkii ugu weynaa, waalcafwa, hana cafiyo, Ilaahay cafisaa siiyo, cafiskaasoo maca gufraanihi, dhaafitaankiisana la socdo, Ilaahay u dhaafayo dembi, iyo walbiri, iyo samafal Ilahay u samafalayo. Halkaa sheekh wuxuu ku tilmaamay 10-ka beyd ugu horay muqadimada kitaabka, oo weli qawaacidda muu gelin. Waxaana culamada ay tilmaamaan kitaabka 10-ka hore sheekh wuxuu ku tilmaamay dhowr arrimood. Arrinta koowaad, wuxuu sheekha kaga hadlay Allah subxaana wa tacala inuu ku mahdiyey, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku saliyey. Arrinta labaadna sheekh wuxuu ku sheegay fadliga cilmigu leeyahay. Arrinta saddexaadna sheekh wuxuu ku tilmaamay, ku sheegay kitaabka wuxuu ka hadlayay inuu yahay fanniga ama cilmiga loo yaqaano qawaacid alfiqiya. Arrinta afaraadna sheekh wuxuu ku tilmaamay in kitaabka ama qawaaciddan uu kasoo qaatay kutubta ahlicilmiga, isagaana jeebkii kala soo bixin. Arrinta ugu dambeysa shanaadna sheekh wuxuu ku tilmaamay inuu culamada uu wax ka soo qaatay, wax ka qoray, inuu u duceeyey. Waana caadadii dhaqanka lagu yaqaano dadka wanwanaagsan kuwii ka horeeyey wax kasoo qaateen inay u duceeyaan. Waayo hal mar hadda tarkiibkiisa soo saaro, wuxuu yihi sheekh: alxamdu mahdi lilah, ilah bay u sugnaatay, allihii alcaliya sariye, allihii alarfaqi naxariista badnaa, allahaasoo wa jaamici lashyaa, ashyaada isku keena, walmufariqi kala tagsiiya, allahaasoo dinicami, nimcooyinkii u saaxiibkaa, nimcooyinkii alwaasicati balaadhnaa, alghasiirati faraha badnaa, allahaasoo walxikami, xikmadihii u saaxiibkaa, xikmadii albaahirati cuquusha dadka cajib gelinaysay, xikmadahaasoo alkathiirati faraha badneed. Uma intaa dabadeed alsalaatu ammaan maca asalaam, nabadgelyo la socota, daa'iman joogta ah, cala rasuul, rasuulka dushiisa ahaato, rasuulka alqurashi reer Qurash ahaa, yani reer ahaan qabiilkiisa reer Qurash ahaa, ee alkhaatami nebiyada lagu soo gabagabeeyey, wa aali aalkiisana ha ahaato ammaanta ay nabadgelyahaas. Aalka laga hadlayo waa qaraabadii Nabi Maxamed oo muminiinta ah. Wa saxbii, saxaabadiisana ha ahaato, saxaabadii alabraari samafalayaasha ahaa, saxaabadii alxaa'izi koobay maraatib alfakhaar, faanka darajooyinkiisa. Alfakhaar waa jamcu fakri, laakiin iminka waxaa loo jeedaa sharafta iyo faanka wax lagu faano in wanaaga ciddii koobtay inay saxaabadii yihiin. Wuxuu yihi sheekh: iclam, ogow, hudiita lagu hanuunshee, ana afdala alminan, nimcooyinkii waxaa u fadli badan, minan bimacnaa nicam weeye. Iclam, ogow, hudiita lagu hanuunshe, ciddi ku hanuuninayso Alla subxaana wa tacaala. Iclam, ogow, hudiita lagu hanuunshe, ana afdala alminan, nimcooyinka waxaa ugu fadli badan, cilmun, cilmi baa u fadli badan, cilmigaasoo yusiilu ka saaraya, ka suulinaya, ashaka, shakiga, canka xaggaaga, iyo daran wasaqda, cilmigaasoo yakshifu feydaya, alxaqa xaqa, lidilquluubi, kuwa quluubta u saaxiibka ah, bimacnaa quluubta wax maqla ee xayiga nool kuwa u saaxiibka ah xaqa u feydaya cilmigaasi, cilmigaasoo yuusilu gaadhsiinaya alcabda addoonka ila almadluubi, wuxuu doonayay. Marka muxuu doonayaa? Fi dunya walaakhira. Adduunyada hadduu khayr doonayo Ilaahay waafajiyo, aakhirana janna Alla subxaana wa tacaala waafajiyo. Facris, ku dadaal, calaa fahmika, fahamkaad fahmayso, lilqawaacidi, qawaacidii, qawaaciddaasoo jaamicati lmasaa'il, masaa-ishii soo kulminayso, soo aruurinayso, masaa-ishii ashawaaridi kala tagsanayd. Litartaqi, si ay u korto, filcilmi, xagga cilmiga, khayr lmurtaqaa, meel la koro la fuulo kan ugu khayrka badan. Wa taktafi, aad u raacdo, subluladii, kii wadadii kaasoo qad wufiqa, xaqa la waafajiyey.
Wahaadii tani markaa shaaru wuxuu ku dhacaya kitaabka weeye. Qawaacidani, qawaacidun waa qawaacid nadamtuha aan ku gebiyey min kutubi ahli cilmi, kutubta ahli cilmiga ayaa qad xasaltuha ka soo aruuriyey. Jazaahum lmowla, Allaha mowlaha ka abaalmarsiiyo, cadiima alajri, ajirkii ugu weynaa, walcafu hana cafiyo, cafiskaasoo maca gufraani, dhaafitaankiisana la socda, iyo walbiri, iyo samafalkiisa Ilahay u samafalayo. Qaala naadimu raximah llahu tacala: waniyatuna shartu lisaa'ir alcamal, biha asalaaxu walfasaadu lilcamal. Sheekh halka wuxuu ka geli doonaa qaacidadii koowaad la yidhahdo qawaacid fiqi, waana qawaacid kubra ayuu ay ka mid tahay qaacidadani qawaacidda waaweyn. Wuxuu yihi sheekhu: waniyatuna, niyadiina, shirdun waxaa shardi u ah lisaa'iri lcamali, camalkao dhan. Biha, niyadaasi ayaa asalaaxu, hagaagii, iyo walfasaad, fasaadkii, lilcamal, camalka ugu sugnaaday. Marka qaacidadan kulli waad garanaysaa, waxaa la yihahdaa alumuur bimaqaasidiha. Marka cibaarada la sheegayo ama qaacidahan alumuuru bimaqaasidiha, waxayna ka waramaysaa niyadu inay tahay ama shardi inuu tahay camal kasta oo Ilaahay loogu cibaadaysanayo in wax weeyaan shardi u yahay niyo. Camal aanan niyo wadane ma ansaxayso. Waniyatuna, kutubta qaar waxay qorayaan niyatu. Waniyatuna, niyadeena, shardun waxay shardi u tahay lisaa'iril camalka oo dhan. Biha, niyadaa sababteeda ayaa asalaaxu, hagaagii, walfasaad, fasaadkii, lilcamal, camalka ugu sugnaaday. Qaala naadimu raximah llahu tacala: diina mabniyu cala almasaalixi fi jalbiha wa dar'i lilqabaa'ixi. Addiinu, diintu, mabniyun waxaa lagu dhisay ama wuxuu ku dhisan yahay cala almasaalixi, manaaficdii iyo faa'iidooyinkii, fii jalbiha, soo jiishada la soo jiidanayo masaalixdaasi, iyo wadari, waxay ku dhisan tahay diinta in la riixo, meesha laga saaro, lilqabaa'ixi, wixii xumaa, xumaanihii. Qaacidadana waxaa la yidhahda qaacidat almasaalix walmafaasid, qaacidada ka waramayso masaalixda, waxyaabaha manaaficda faa'iidada u ah addoomaha Alla subxaana wa tacaala, iyo mafaasidda, waxyaabaha addoomaha Ilaahay mafsadaha oo aan anfacaynin. Marka waa qaacida aada u weyn, ayadana faahanteeda qawaacidda waaweyn bay ka mid tahay. Addiinu, diintu, mabniyun waxay ku dhisan tahay ama lagu dhisay cala almasaalixi, masaalixdii iyo danihii, fii jalbihaa, soo jiidashada la soo jiidayo danaha iyo masaalixdaasi, iyo wadari, waxay ku dhisan tahay diintu riixitaan meesha laga saaro, laga riixayo ama laga difaacayo, lilqabaa'ixi, xumaanihii, wixii xumaa. Qaala naadim raximah llahu tacaala: fain tasaaxama cadadu lmasaalixi yuqadamu alaclaa min almasaalixi. Fain tasaaxama, hadday iscidhiidhiyaan, ay iska hor yimaadaan, cadadu lmasaalixi, danihii iyo masaalixi tiradooda, yuqadamu, waa la horeysiiya, alaclaa, tan sare oo min almasaalixi, danihii masaalixda ka mid a. Qaacidadan iyo qaacida kale soo socotaba tii hore ayaa la hoosgeenaya oo masaalixdii mafaasiddu bay ka mid yihiin. Qaacida waxay ka waramaysaa waxaa la yidhaha tasaaxum almasaalix, ee danihii masaalixda markay iska hor yimaadaan qaabka laisku waafajin lahaa. Masaalix marka la leeyahay waxaa loo jeedaa laba arrimood baa masaalixdu u taqaanaa culamadu baabka qawaacidka marka la joogo: waa waajibaadka iyo mustaxabaadka, waxyaabaha waajibka ah oo Ilaahay subxana wa tacala lagu waajibiyey iyo waxyaabaha sunnooyinka ah. Waxyaabaha waajibaadka hadday iska hor yimaadaan ama mustaxabaadka, waxyaabaha sunnooyinka hadday iska hor yimaadaan, keebaa la horeysiinaya? Waxaa la horeysiinaya kan sare. Haddii salaad waajib ah iyo salaad sunna iska hor timaado, teebaa la tukanaya? Salaadii waajibka baa la tukanaya. Haddii laba shay waajib ah iska hor yimaadaan, keebaa la horeysiinaya? Kan saraa la horeysiin doonaa. Tusaale ahaan, waalidka in la adeeco, jihaadka in loo baxo, labadiba waajib weeye. Hadday iska hor yimaadaan, keebaa la horeysiinaya? Waalidkaa la horeysiinaya. Oo waalidku waa waajib in la adeeco, in waxa weeyaan jihaadka loo baxna waa waajib, laakiin jihaadku waxaa ka horreeya daacada waalidkaa ka horreeya. Marka laba waajib iska hor yimid waa laba maslaxa. In jihaad loo baxo waa maslaxad weeye, in waalidka la adeecana waa maslaxo. Labadaasna qasab mid inaad samaysaa waajib kugu ah. Keebaad samayn? Kan hore ama kan ugu sareeyo ah, waalidka inaad adeecdo. Waa tusaale un waalidka, laakiin tusaalaha way fara badan yihiin, midhaaban ka soo qaadanay. Fa in tasaaxama, hadday iska hor yimaadaan, cadadulmasaalixi, masaalixda tiradooda, danihii iyo masaalixda tiradooda, yuqadamu, waxaa la horeysiin doonaa, alaclaa, tan sare, min almasaalixi, masaalixda ka mid ah. Wadiduhu, iska horimaashaha masaalixda cadadkooda iska hor yimaada waxaa kasoo horjeeda, wadiduhu waxaa kasoo horjeeda kee? Marka masaalixda iska hor yimaadaan, tasaaxumu lmafaasidi, xumaanihii iyo mafaasidii in ayagana iska hor yimaadaan.
Yurtakabu waa la fuulaya, waa lagu dhacaya, waa la samayni, aladnaa tan ugu hooseyso, min almafaasidi mafaasida ka mid a. Halkaana sheekhu wuxuu ku tilmaamay haddii masaalixda iska hor yimaadaan, mafaasidina iska hor imaan karaan. Laba arrimoodoo xun oo mafsado ku sugan ayaa la kulantay, labadana mid un inaad samaysaa waajib uu kugu yahay. Maxaad sameynay oo kama baxsan kartid weeye? Marka hore mafsadadu inaad ka fogaato waa mid waajib ah, laakiin hadday ku qabsato, midna uu waajib yahay, midna uu sunno yahay, iraadi midna hadday tahay xaaraan, mid kale haddana xaaraan ay tahay, meel aad kaga baxsataan aanay jirin, xaaraanta tan ugu fudud ayaad samayn doontaa. Wadiduhu waxaa kasoo horjeeda tirooyinka masaalixda markay iska hor yimaadaan tasaaxumulmafaasidi, mafaasidii in iscidhiiriyaan, ayagana iska hor yimaadaan. Yurtakabu waxaa la fuulaya, bimacnaa yufcalu wey, waxaa la sameynaya aladnaa tan ugu hooseyso, min almafaasidi mafaasida ka mid ah. Qaala naadim raximah llahu tacaala: qaacidatu shariicatu taysiira fi kuli amrin naabu tacsiira. Qaala wuxuu yihi naadimka: qaacidatu shariica, shareecada qaacidadeedu waxa weeye ataysiiru fududayn, in la fududeeyo, fii kulli amrin arrin kastoo naabahu ku yimid tacsiirun culays. Qaacidadana waxaa loo yaqaana almashaqatu tajlibu ataysiir. Almashaqatu dhibaatadu, tajlibu waxay soo jiidataa, ataysiir fudayd. Mar kastoo dhibaato yimaado, shareecadu waxay raacisaaye fudayd. Ina maca alcusri yusra weeye. Shay kastoo culays kugu noqdaa, shareecadu waxay ku faraysaa halka ugu fudud inaad ka samayso. Qaacida marka waxay noo tilmaamaysaa ashyaada Ilaahay nagu waajibiyey haddaynu kari weyno, culaysna ku yimaado, culayska inaynu iskaga tagno, sida ugu fudan u qabano. Tusaalaha tusaale ka bixin doonaa. Alla wuxuu nagu waajibiyey salaada inaynu ku tukanno taagni. Haddii la kari waayo, maxaa lagu tukanaya? Fadhigii baa lagu tukan doonaa. Marka arrinta noocaasna waa almashaqatu tajlibu taysiir. Dhibaataa timi oo ah taagnida la karaynin, maxaa la sameynaya? Fudaydka ayaa la samayn doona. Fudaydku waa maxay? Fadhigii in lagu tukado. Ayadoo tusaalana fara badan tahay, taasina kaga tegi doonaa. Qaacidatu shariicata, shareecada qaacidadeedu, xeerka iyo qaacidada shareecada ku dhisan tahay waxa weeye ataysiiru in la fuduudiyo, fii kulli amrin arrin kastoo naabu ku yimid tacsiirun culays. Wax kastoo culays ku yimaada, shareecada waxay ogashahay in la fuduudiyo. Qaala naadim raximah llahu tacala: walaysa waajibun biliqtidaari walaa muxaraman maca diraari. Beydka 16aad sheekh wuxuu ku tilmaamay labo qaacido isa saaran: qaacido ka waramaysa waajibka iyo qaacido ka waramayso shaygii xaaraanta ee muxaramka ahaa. Qaacida koowaad waxa weeye shayga waajibka la yidhahdo waxaa loo shardiyaa awood. Qaacida labaad waxa weeyaan shayga muxaramka ah wuxuu xaaraan noqonayaa haddaana daruuro jirin. Hadday daruuro jirta, xaaraanta waa la samayn karaa weeye. Walaysa waajibun, waajib ma jiro, biliqtidaarin karid la-aan, inaan la karaynin, karid la-aan ama awood la-aan. Walaysa waajibun, waajib ma jiro, biliqtidaarin ayadoo la karaynin, aan la awoodi karin. Walaa muxaramun, wax xaaraan la yidhahdana ma jiro, maca diraari haddii la socoto daruuro. Daruurada waxaa la yidhahdaa oo waxaanan bini aadamka ka maarmi karin inuu sameeyo, ku qasban yahay. Labadaasna kolley tusaale leeyihiin. Tusaalaha koowaad haddayna tusaaleyno, Allah subxana wa tacala wuxuu nagu waajibiyey inuu bisha Ramadaan la soomo. Haddii la kari waayo oo qofka aanu karaynin, ma waajib baa inuu soomo? Maya. Dee wixii la midka ayuu yani wax weeyaan bedelkiiba la imaan doona ah inuu soo qalleeyo. Xaaladii bisha ay taagneed Ramadaanta waa laga cafinayaa, waayo awooddii baana meesha aalin. Tusaalaha kale aanu tusaaleyn doono muxaramkana waxa weeye, haddii qofka musaafir uu noqdo oo maalan meel u safro, sahayda ka go'do, wuxuu caabay wuxuu cunaan haysan, bakti hadduu helo baktigaa ma cuni karaa? Jawaabtu waa maxay? Haa. Qaacida maxay odhan jirtay? Addaruuraat tubiixu almaxduuraat. Waxyaabaha daruuriga naftaan ka maarmi karin maxay ku banayn doontaa wixii la xaaraantimeeyey. Walaysa waajibun, waajib ma jiro, biliqtidaarin awood la-aan. Walaa muxaramun, shay xaaraanna ma jiro, maca diraarin ayadoo daruura la socota. Labada qaacida haddaynu ku noqono tacbiiraadka laga cabiro, kan hore qaacidadiisa waxa weeyaan ishtiraad alqudra la yidhaahdaa bilwaajib, awood in loo shardiyo waajibka. Qaacida labaadna waxay noqonaysaa iyaduna addaruuraatu tubiixu almaxduuraat, daruuradu waxay banaysaa wixii la xaaraantimeeyey. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: wa kullu maxduuri maca daruura biqadri ma taxtaajuhu daruura.
Wa kullu maxduurin, shay kastoo xaaraana ee la manciyey, la diiday, la xaaraantimeeyey, maca daruurati, xaalay tahay mid la socoto daruuro, biqadri maa shaygii qadarkii ayuu ahaadaa, shaygaasoo taxtaaju ay u baahato addaruurata ee daruuradii. Qaacidana iyadoo tii horunbay soo hoosgeli doontaa oo ah walaa muxaram maca diraar, laakiin waxay kaga duwan tahay marka laguu baneeyey shay muxarama inaad isticmaasho, inteebaad isticmaali kartaa? Horta muxaram maxay noo banay? Soo daruuro inoma banayn. Daruurada qadarkeedu baad isticmaali kartaa. Haddii daruurada meesha ka baxdo, muxaramkina wuu soo noqonaya, shayga xaaraan buu kaa noqonaya. Inta ay daruurada taagan tahay, qadarka ay daruurada joogto ayuunbaad isticmaali doontaa shayga xaaraanta. Hal tusaale ayada ka bixin doona. Allah subxana wa tacaala wuxuu inaga xaaraantimeeyey shayga aan si sharci loo gowracin la cuno, xaaraan weeye. Laakiin qofka marka daruuro keento ee naftiisa u baahan tahay, waxa ku bedesha aanaan jirin, naftiisana halisa u gashay inay dhimato, muxuu isticmaalayaa? Shayga xaaraanta. Markuu baahidiisa kaga bogsado, ma keedsan karaayo? Talaagad ma ku guran karaa? Ma heesan karaa? Jawaabtu waa maxay? Waa maya. Baahida lagugu baneeye waa maxay? Maanta gaajada inaad kaga baxdo, laakiin beri wixii soo socda iyo saacadaha kale uma dhigan kartid. Marka haddii baahida ka baxdo, ma sii isticmaali karta. Adigoo doonaya cunto ama gacanta kula jira, haddii wixii xalaasha laguu keenana faraad kala bixi, ila daruura meesha way ka baxda weeye. Marka daruurada waxaa la yidhahdaa addaruuratu tuqadaru biqadariha, waa qaacidadii weeye tacbiirkeeda. Addaruuratu, daruuradu, tuqadaru, maxaa lagu qadaraa? Biqadarihaa, qadarkeeda inta lagaga baahan yahay. Haddii baahida meesha ka baxdo, daruurada ma sii socon karto weeye. Wa kullu maxduurin, shay kastoo xaaraane, maca daruur, daruuro la socota, biqadri maa shay qadarkiibuu ku sugnaadaa, shaygaasoo taxtaaju ay u baahan tahay addaruurata daruuradii. Qaala naadim raximah llahu tacala: watarjicu laxkaam lilyaqiini falaa yuziilu shaka lilyaqiini. Watarjicu laxkaam, axkaamtu waxay u noqotaa, lilyaqiini, wixii la hubay aan laga shakisanayn. Falaa yuziilu, ma saarayo, ma suulin karo, ashaku, shakiga meesha kama saari karo, lilyaqiini, wixii la hubay yaqiinta ahaa. Qaacida waxaa la yidhahdaa ashaku laa yuziilu lyaqiin, shakiga meesha kama saaro wixii la hubay la yaqiinsanaa. Arrintan waxay noqonaysaa tusaalaheedu in la yidhaahdo haddii aad marka hore yaqiinsaneed arrin, shakina uu yimaado, shakigaa faraha kala baxa, yaqiintaada ka shaqaysiiy. Hal tusaale, gurigaad ka soo baxday weyse qaba ood weyse qabtaa, waxaad hubtaa inaad weyse qabtay. Suuqa markaad timid aad garan weyday inay weysada kaa jabtay in kale, laakiin waxaad hubtaa asalka inaad weyse qabtay. Markaa suuqa timid ayaa kala garan weyday inaad xamaamkii gashay iyo in kale, laakiin waxaad qalbigaaga hubtaa weysada guriga inaad kaga soo baxday weyse qaba. Maxaad ku soconi marka? Waad weyse qabtaa, saas ku socon doontaa ilaa aad yaqiin la timaado, weysadaase way shaqayn doontaa. Marka shakigu yaqiintu meesha kama saarto. Haddaanan yaqiin meesha aalin, marka waa la odhan karaa mee qofkaa shakigaas waxbuu yeeleynayaa. Tusaalooyin fara badan bay culimada ku tusaale. Hal tusaalo oo de waxa weeyaan shaarixa keena ayaan in yar raacin doonaa. Waxa weeye way fara badan tahay. Nin baa waxaa la yidhaahdaa gabadh buu doonaya inuu guursado. Marka gabadhaasi may caddaanin, umay caddaanin inuu guursado in kale, laakiin wuxuu doonayaa inuu guursado. Marka dambe uu ka shakiyey, horta gabadha ma laguu meheriye mise laguma meherin? Halkaa shakii baa yimid, sooma? Dayib, dee shakigaasi waxaan leenahay yaqiinta marka hore maxay ahayd? Inaana gabadhaa qabin, sooma? Hadday muxuu ka shakiyey markaa? Dee inuu qabo. Dee maxay noqonaysaa markaa? Dee ma qabo. Oo yaqiinta maxay noqonaysaa marka hore guursan. Cagsigana way ka dhigaan culamada, waxay yidhaahdaan haddii ninkaa gabadhu guursaday uu hubayna gabadhaa meheriyey, gabadhiisa ay tahay, dabadeedna shaki dambe ka yimid inaan hadal dhex maray inuu dalqad ka baxsatay in kale, inuu furo in kale ka shakiyey, asalkiiba ku socon doonaa ilaa ma huba dalqadda inay ka baxdee. Laakiin hadduu hubo gabadhaasi inuu marka hore meher saxa uu ku mehersaday, khilaaf dabadiinu ka shakisan yahay in hadal ka baxsaday, hadalkaasina aanay yaqiinsanayn, gabadha gabadhiisi ahaanaysa. Waa laba tusaale, sooma? Marna intaanu guursan buu ka shakiyey, dee ma qabo. Marna markuu guursaday uu ka shakiyey inay kala tageen, may kala tegin, laakiin gabadhiisi ahaanaysa. Mar walba muxuu wadanayaa? Yaqiinta. Meesha waxaa laga saaraya Shakigii. Wa tarjicu laxkaamu, axkaamtu waxay u noqon doontaa lilyaqiini wixii la hubay. Falaa yuziilu shaki, shaki meesha kama saaran lilyaqiini wixii la hubay. Qaala naadim raximah llahu tacala: walaslu waxa u asala fii miyaahina, biyaheena, biyahanu isticmaalno, addahaaratu, dahaara u asala. Walardu, dhulkan waxa u asala dahaara. Wathiyaabu, maryihin waxa u asala dahaara. Walxijaaratu, dhagaxaantiin waxa u asala dahaara. Halkan sheekh wuxuu kaga hadlay waxa loo yaqaano usuul dahaara, waxyaaba asalkooda daahir ah, waxyaaba asalkooda daahir ah, sida biyaha Ilaahay abuuray noocii doona ha ahaadaan, dhulka iyo wax weeyaan maryihii iyo dhagaxaantii. Intaa maxaa u asal ah? Inay yihiin daahir. Marka asal marka la yidhaahdo, farac baa jira. Farac daliil buu u baahanaya, asalka daliil uma baahna. Iminka inaad tiraahdo dhulka aynu ku socono inuu daahir yahay daliil u keen, te asalka muxuu ahaa marka horeba? Daahir buu ahaa. Haddaad tiraahdo maryaha aad xidhan tahay daliil u keen inuu daahir yahay, asalka maryuhu waa maxay? Waa daahir weeye. Waxaa loo lamida dhagaxaanta, buuraha dhammaantood. Marka wuxu yidhi sheekhu: walaslu waxa u asla fii miyaahina, biyahana waxa u asla dahaaradu daahir yihiin. Waalardi walthiyaabi walxijaarat, dhulka iyo maryihii iyo dhagaxaantii ayagana maxaa u asala? Inay daahir yihiin. Qaala naadim raximah llahu tacala: walaslu fi labdaaci walluxuumi walnafsi walamwaali lilmacsuumi taxriimuha xataa yaji'a alxillu, fafham hadaaka allahu maa yumallu. Walaslu waxa u asal buu yidhi sheekha fi labdaaci, xubinta taranka gabadha waxa u asal ah, xubinta taranka gabadha waxa u asal ah, iyo walluxuumi, hilbihii, iyo walnafsi, naftii, iyo walamwaali, xoolihii, naftaa iyo maalkaasoo lilmacsuumi u sugnaaday mid la ilaaliyey, taxriimuhaabaa u asala inay xaaraan yihiin, xataa yaji'a, ilaa uu imaanayo, alxillu, mid xalaaleeya. Fafham, faham, hadaaka Allahu, Allah ku hanuuniyo, maa shayga yumalu la yeedhinayo faham. Halkaana sheekh wuxuu ku tilmaamay qaacido kale loo yaqaano. Qaacidada waxay tahay, waxay ka waramaysaa usuul taxriim, yaaba asal u ah inay xaaraan yihiin, asalkoodu waa xaaraan. Dhowr arrimood buu tilmaamay. Waxaa kamid ah xubinta taranka gabadha, hilibka iyo naftii iyo xoolihii. Intaa asalkoodu waa xaaraan, oo gabadha ninku wuxuu ku xalaashan doonaa guur, inta ka horeysana waa ka xaaraan. Hilbuhuna inta ka horeysa waa xaaraan haddaan si sifo sharciga loo gowracin. Nafuhuna in la dilaa waa xaaraan haddaan si sifo sharci loo dilaynin. Xoolahana inuu qofka iska sheegtaa oo cid kale leedahay ayadana xaaraan bay noqona ilaa uu yeesho uu mulkiye mooyaane. Waxaanu sheekha raaciyey ilaa ka imaanay mid xalaaleeya. Oo gabadha xubinteeda maxaa xalaaleynaya? Guur. Hilibka maxaa xalaalinaya? Gawrac sharci ah. Nafta maxaa xalaalinaya? Inuu naf naf loo dilayo. Xoolaha maxaa xalaaleynaya? In la yeesho oo la mulkiyo. Inta ka horeyso ashyaada maxay noqonaya? Ashyaada xaaraana. Wal aslu waxa asla fi labdaaci, xubinta taranka gabadha waxa asal ah, iyo waluxuumi, hilbihi, iyo nafsi, nafti, walamwaali, xoolihii. Nafta iyo xoolahaasoo lilmacsuumi u sugnaaduu leeyahay, lilmacsuumi mid la ilaaliyey. Macsuumka labuu noqon karaa, la soco, waa muslim iyo kaafir mucaahid ah oo muslimiinta ku dhex nool, xoolihiisa lama taaban karo wey. Taxriimuhaaba waa asla inay xaaraan tahay xataa yajiia, ilaa uu yimaado, alxillu, mid xalaaleynayo. Fafham, fahm, hadaaka Allahu, Allah kugu hanuuniye dariiqa xaqee, maa shaygii fahm, shaygaasoo yumallu la yeedhinayo. Qaala naadim raximah llahu tacala: walaslu fi lcaadaati alibaaxa xataa yajiia saarifu alibaaxa, walaysa mashruucan min alumuuri gayru aladii fi sharcina madkuur. Sheekha beydka 22aad iyo 23aad wuxuu ku sheegay laba qaacido. Labada qaacido waxaa la kala yihahda alaslu fi lcaadaat alibaaxa iyo alaslu fi lcibaadaat altaxriim. Caadaadka iyo dhaqanka wax asalka ah iyo cibaadooyinka waxyaabaha asalka. Caadadu waxaa la yihahdaa, haddaad maqasho dhaqanku, dadku waxa ay ka dhaqan dhigtaan, sida maryaha loo xidho, cuntooyinka la cunayo, cabitaankii, guryihii, socodka, hadalka. Dadka dhaqan bay u leeyihiin oo hadalka dadka si gaar bay u hadlaan, dadka qaar maryaha qaar si gaar bay u xidhaan, cuntooyinka qaar si gaar bay u cunaan, cuntooyinka qaar wadamada qaar lagama cuno. Marka waa dhaqan baa la yidhahdaa. Asal ahaan dhaqamada noocaasi waxaa la yidhahdaa shay iska banaan. Maryuhu doona qofka xidhan karaa haddaan sharciga khilaafsanayn, siduu doona u hadli karaa haddaan sharciga khilaafsanayn, wuxuu doona cabi karaa, cuni karaa, oo lama odhanayo wax uusan cunin waxana ha cunin. Asalku caadaadku waa maxay? Inuu yahay shay mubaaxa. Wuxuu yidhi sheekhu marka: wal aslu waxa u asal ah fii caadaatina, dhaqankeena, alibaaxatu, inuu iska banaanya.
Xataa yajii'a, ilaa ka imaanayo, saarifu libaaxati, banaanidii ama banaanidii wax leexinaya, meesha ka leexinaya, ka saaraya. Shaygii marka hore mubaaxa ahaa haddii la helo daliil xaaraantimeynaya mooyaane, inta kale caadadu waxa u asal noqon doonee ama wa asal ah inay ibaaxa tahay, wax banaan ay tahay. Walaslu waxa asla fii caadaatina, caadaadkeena, dhaqankana, alibaaxatu, banaani, shay iska banaanya inuu yahay. Xataa yajii'a, ilaa uu imaanayo, saarifu libaaxa, banaanidaasi mid leexiya, yani daliil meesha ka saara, xaaraantimeeyo. Qaala naadim raximah llahu tacaala wuxuu yihi: walaysa ma aha mashruucan mid la sharciyeeyey min alumuuri arrimihii hayru ladii kii mooyaane kaasoo fii sharcina sharcigana madkuura lagu sheegay. Tani waa qaacidada dambe iminka idiin sheegay: alaslu fi lcibaadaat altaxriim. Cibaadooyinka maxaa asal ah? Inay xaaraan yihiin. Hadda la soco, cibaado sugnaata ka hadli mayno, cibaado la doonayo la sugo maxaa asal ah? Inay xaaraan tahay. Maxay ku sugnaan kartaa cibaadada marka? Daliil bay ku sugnaataa. Waa kan kugu yidhi hayr aladii fii sharcina madkuur, kii sharciga lagu sheegay mooyaane. Wixii sharci lagu sheegay xaaraan maaha. Maxaa xaaraan marka? Cibaado aanan sharciga lagu sheegay. Qaacida marka waxay ku odhanaysaa, waa qaacida caqadiya la odhan doona, qawaacid fiqiya xataa maa taniye: alaslu fi lcibaadaati altaxriim. Cibaadooyinkii maxaa asal ah? Inay xaaraan yihiin. Shaksi baa salaad tukaday, salaada ka daa buu yidhi, saa u tukanayso waa cibaado, cibaado daliil bay u baahan tahay. Keebaa saxan? Kan yidhi ka daa, waayo cibaado layskama qabto, asalku waa xaaraan. Cidda qabanaysa maxaa laga doonaya? Inay daliil la timaado. Walaysa maahan mashruucan mid la sharciyeeyey min alumuuri arrimihii xaggooda, arrimihii diineed baa laga hadlaya, hayru ladii kii mooyaane kaasoo fii sharcinaa sharcigeena madkuure lagu sheegay. Wixii sharciga lagu sheegay lagama murmo, waa la qaadanaya, waa la rumeynaya. Waxaana sharciga lagu sheegine faraha lagala baxaya. Qaala naadimu raximah llahu tacala: wasaa'il umuuri kalmaqaasidi waxkum bihada alxukmi lizawaa'idi. Wuxuu yihi sheekh: wasaa'il umuuri, arrimaha wadooyinkooda, kalmaqaasidi waa sida ujeedooyinkii maqaasidi oo kale weeyey. Waxkum, waxaad u xukuntaa, bihada alxukmi, xukunka oo maqsadka leeyahay, lizawaa'idi, waxyaabaha dheeraadka ee zawaa'idka ah. Sheekaaga wuxuu ku tilmaamay arrimaha Ilaahayna faray saddex arrimood bay noqon karaan: kuwo wadooyin leh, waddo loo marayo, iyo maqaasid halkii loo socday, iyo maqsadka wixii dheeraad ka noqda, zawaaid la yidhaahdo. Alwasaa'il iyo almaqaasid iyo azawaa'id. Shayga Ilaahayna amray mararka qaar wuxuu u baahanaya waddo loo soo maro. Horta shayga maqsadka waxaa la yidhahda shayga sidiisa lagaaga doonayo. Shayga lagaaga doonayo mararka qaar waxaa dhici karta inaad waddo usoo marto, waddadaasina ay laga maarmaan ay tahay. Haddii maqsadka waddo ku xidhan yahay, wasaa'il baa la yidhahdaayo, waa inaan la timaadaa. Hal tusaale ka bixin doono: xajka markaynu tegayno, magaalada Hargeysaynu joognaa, xajka markuu nagu waajibo, Ilaahay inoo dhamaystiro waxyaabo badan ee xajka lagu tegayey, tagisteedu waxay noqonaysaa inaynu tagno, sooma? Safar baynu u geli doonaa. Safarku asalku waa shay mubaaxa, Sacuudi inaad tagto, aad iska soo damaashaata, cid kugu meesato. Laakiin xajka markuu kugu waajibo, tagista maxay isku bedelaysaa? Te mid waajiba. Maxaa waajib ka dhigay? Maqsadkii waa ku xidhan. Idan safarka diyaaraddu maxay noqonaysaa? Wadadii loo marayay xajka. Xajkana muxuu noqonayaa? Maqsadkii. Zawaadna waxaa la yidhaahdaa maqsadka marka laga dhammaado wixii waxa weeyaan dheeraadka ka ahaa. Maalan qof baa masaajid tegay, ragoo gale waxaa ku waajib inay masaajidka tagaan. Marka masaajidkuu tago, tagistu wadada waa wasiilo, soo maa? Markuu masaajidka tagna waa maxay? Waa maqsadkii. Markuu ka soo noqdaane waa dheeraadkii, ajirkii ka helay ayaa u socon doona weeye. Ashyaada taxriimkana waa la mid ee waddada ku socota hadday xaaraan tahay, maqsadkaa u socota hadday xaaraan tahay, waddadana maxay noqonaysaa? Xaaraan bay noqonaysa, sooma? Nin baa wuxuu ku socdaa waddan buu tegayaa, shaksi inuu soo dilu doonaya. Dilka waa maxay? Maqsadkii, soo maa? Xaaraan wey. Waddada maraa maxay noqonaysaa marka? Xaaraan. Markuu ka soo noqdane nin xaaraanta weli gudaha kula jira noqonaysa, zawaa'id bay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi naadimka raximah llahu tacala: wasaa'il lumuuri, arrimihii wadooyinkooda, kalmaqaasida, waa sida maqaasida oo kale. Waxkum, u xukum, bihada lxukmi, xukunkana, lizawaa'idi, dheeraadka, waxyaabihii dheeraadka ah iyo maqaasida dheeraadka ah. Qaala naadim raximah llahu tacala: walkhadu walikraa wanisyaanu asqaduhu macbuuduna araxmaanu, lakin maca alitlaafi yathbutu lbadel wayantafi ta'hiimu canhu wazalan. Sheekh halkan wuxuu ku tilmaamay saddex arrimood oo ah khada'a iyo ikraaha iyo ilowga. Khada'a waa gefka, ikraahna waa wixii laisku qasbay, nisyaan waa ilowga, qofkana wax ilaabo. Saddexdaa shareecadu Waxay ka tidhi ayuu sheekhu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: walkhada'u, gafka, iyo walikraah, isqasbidda in qofka la qasbo, iyo wanisyaanu, ilowgu, asqada, wuu riday, wuu cafiyey, macbuudunaa, kayna caabudno, ee Arraxmaanu, naxariista badan Raxmaanka ah. Laakiin hase yeeshee maca alitlaaf, hadday la socoto wixii lagu gafay ama lagugu qasbay ama aad ilowday, itlaafun, baabi'in, inaa wax baabi'isay, yahbutu, waxaa sugnaan doona, albadalu, wixii aad ku khaldantay ama lagugu qasbay ama aad ilowday bedelkiisa. Wayantafi, waxaa reebtoomaya, alta'hiimu, dembigii, oo la odhan maayo qofka uu dambaabay, canhu, kii wax weeyaan khada iyo ikraaha iyo nisaanka ku dhacay, iyo wazalal, iyo khaladkii, gafkii baa ayaa ka reebtoomaya. Waalkhada'u, gafka, walikraahu, qasabka, wanisyaanu, ilowga, asqada, wuu riday, wuu cafiyey, macbuudunaa, kayna caabudno, ee Arraxmaan, naxariista badan. Laakiin hase yeeshee maca alitlaaf, hadday la socoto baabi'in, oo dee shaygii lagu gafay ee laisku qasbay ama la ilaaba haddii la baabi'iyey, yahbutu, waxaa sugnaan doona, albadel, bedelkiisa, wax kale lagu bedelo. Wayantafi, waxaa reebtoomaya, alta'hiimu canhu, dembigii, canhu, isaga qofkuu galay, qofkuu ka reebtoomaya oo dee la odhanayo wuu dambaabay, iyo wazalal, gafkii, khaladkii. Marka xaggaa dambe xoogaa yara adag, maca alitlaafi yathbutu lbadel. Macnaheedu waxa weeyaan, haddii horta khada aad gasho, salaadii ayaa waxa weeyaan waqtigeeda kaa tegey, waad ilowday, soo maa? Tusaalahaas ku bilaabi doona. Salaada markay kaa tagto, soni aad ilowday, soo niseen maaha, maxaa lagugu yeelan doonaa? Ila meesha waxaad baabiisay salaadii kaa maqanay. Bedelka waa maxay? Inaad soo celiso. Waxaa kaloo la mid ah ikraaha, wixii lagugu qasbay, khadi baa la mid ah, wixii aad ku khaldantay iyo wixii aad ku gaftayba haddii ay yihiin wax ka dhalan kara baabi'in, bedelkiisa la imaan doontaa wey. Qaala naadim raximah llahu tacala: wamin masaa'il alaxkaami fi tabac yahbutu laa ida istaqalla fawaqac. Hadihi alqaacida waxaa la yidhahdaa yahbutu tabac maa laa yahbutu istiqlaalan. Yahbutu, waxaa sugnaada, tabacan, tabac, raacitaan waxaa u sugnaada, maa shay baa sugnaada, shaygaasoo laa yahbutu, aana sugnaan, istiqlaalan, madax banaani. Qaacida waxay ka warrami doontaa ashyaada qaar shareecadu in isagoo kala dhantaalan la sameeyaa way diidaa, waxay ogolaataa isagoo israacsan ayay ogolaataa. Matalan, neefka riman ilmaha caloosha ku sita, ilmaha caloosha ku sita si gooni loo iibiyaa shareecada ma ogola, oo de istiqlaal buu noqonaya, soo ma? Haddii laisku iibiye kawar neefkaa ilmaha caloosha ku sito, maxaa banaan? Labada he in laisku iibin karo, laakiin may banaan tahay neefkaa keliya he ilmaha ku wata caloosha in la iibiyo, ama la yidhaahdo ilmahaas ha iga iibin, neefku iga iibi, ma suurtoobaysa. Maxaa la doonaya marka? Neefkii ilmihii wada socdee in laga iibiyo. Marka qaacidadu waxay noqonaysaa waa ashyaa marka ay gooni taagan yihiin banaan, aan banaanayn, laakiin marka la israaciye ay banaan tahay. Wa min masaa'il alaxkaam, axkaamta masaa-isheeda waxaa ka mid ah, fi tabaci, xagga raacitaanka, yahbutu, ay maa usoo qadar, maa shay baa ka mid ah, shaygaasoo yahbutu sugnaanayo, laa yahbutu, ma sugnaanayo, ida staqalla, markuu madax banaanaado, ee fawaqaca, shayga uu dhaco, madax banaani ku dhaco. Wa min masaa'ili alaxkaami, axkaamta masaa-isheeda waxaa ka mid ah, fi tabaci, xagga raacitaanka, yahbutu, ee maa shay baa ka mid ah, shaygaasoo yahbutu sugnaanaya, laa yahbutu, ma sugnaanayo, ida staqalla, markuu madax banaanaada, fawaqaca, uu dhaco isagoo madax banaan. Qaala naadim raximah llahu tacala: walcurfu macmuulu bihi idaa warad xukmu min asharci shariifi lam yuxad. Qaacida wuxuu sheekha kaga waramayaa, hore waxaan usoo dhiganay walaslu fii caadaatina alibaaxa, soo maha? Dhaqan baynu soo dhiganay, curfin waa la yidhaahdaa. Curfigaa iyo dhaqankaasi ayaa la adeegsan doonaa sharciga hadduu ku yimaado xukun aan xad lahayn oo aan la sheegin xadkiisa. Shareecada haddii wax xukunto, laba arrimood bay ka dhigtaa xukunka. Mar waxay sheegtaa xadkiisa, qaabka loo sameyn lahaa, marna waxay sheegtaa si guud un xadkama raaciso. Haddii shareecada xukunka ay caddeyso, wixii lagu caddeyn ku raaci doonaa. Haddii la caddeyn waayo, dhaqankii curfiga loo celinaya. Hal tusaale inu ku bixin doona, waana kaga socon doona. Waxa weeye, tusaale waxa weeyaan, ninka ragga ah ay guursada waxaa ku waajib ah reerka uu guursada inuu biilo. Soo waajibkuma ah? Shareecada biil bay tilmaamtay in nafaqa la siiyo reerka gabadhiisa iyo caruurtiisa. Nafaqadaasi shareecadu may tilmaamin cadadka iyo qaabka loo biilayo, laakiin waxay tilmaamtay in nafaqa ninkaa lagu leeyahay. Haddaba muxuu bixinayaa?
Ma wax xadaysan buu bixinaya? Wax xadaysan ile kitaabku ma qorno, sunnada kuma qorna, curfiga dhaqankaa loo celinaya. Dadka dad walba deegaan bay leeyihiin oo dhaqan bay leeyihiin. Gabadhaasi meeshay ku nooshahay ayadaa keyrkeed wixii biil ahaan loo siiyo ayahee biila doontaa, waxaanan biil ahaan loo siin ma yeelan doonto. Intaas uma yeelan doontaa, ama ha yaraato ama ha u badnaato, dhaqankaa magaaladaasi uma yeelan doontaa. Waa la fahmaan u malaynaya waxa ay wixii ku dhamaystirmayey. Qaalana marka hagee markaa ay noqotay u laabtay xaggii dhaqanka. Waalcurfu, curfigii dhaqanka, macmuulun bihi, waa lagu camalfalayaa, idaa warada, hadduu yimaado, xukmun, xukun hadduu yimaado, min asharci, sharciga xaggiisa ka yimaado, sharcigii ashariifa, sharafta badnaa, xukunkaasoo lam yuxad, aan la xadaynin, xadkiisa aan la sheegin. Waalcurfu, curfigu, dhaqanku, macmuulu bihi, waa lagu camalfalaya, idaa warada, hadduu yimaado, xukmun, xukun, min alsharci, xagga sharcigu ka yimaado. Marka wixii kale aana sharcigan ka hadli mayno. Sharcigii ashariifi, sharafta badnaa, xukunkaasoo lam yuxadhe, aan la xadaynin. Hadda qeydkaa dambana waa muhiim, la soco. Haddii xukunku xadaysan yahay de uma baahnee. Maalan oo kale ninka gacan xada, yani mobil xadaa iyo tuugnimo la yimaadaa, wixii la midka ah, xadkiisa muxuu noqonaya? Gacan de laga jaro daacadda. Marka ninka zinaystaa guur soo maray dhagax lagu dilo, ninkii zinaystaa oo aan guur soo marin ee haddana xorta ah 100 jeer lagu dhufto. Wax kale loo raadin maayo, sharciga baa xadeeyey. Laakiin haddaanu sharciga xukunka xadkiisa raacin, dhaqankaa loo celinaya. Qaala naadim raximah llahu tacala: mucaajil almaxduura qabla aanihi qad baa bilkhusraani maca xirmaani. Qaacidana wax weeyaan sheekhu kaga warami doonaa ashyaa waxaa jirta waqtigiisa haddaadan sugin oo aad ku degdegto Ilahay kaa xaaraantimeynaya. Ashyaada qaarne haddii waa weyaan waqtigiisa aad sugtay, haddaad sugin iska caadi tahay baa jirta. Laakiin tan wuxuu ka waramayaa sheekhu yani shay Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore kuu xalaaleeyey oo raali kaaga ah, laakiin waqti baa lagu xidhay. Waqtigaasi haddaad sugi weydo oo adigaad tiraahdo waqtiga aad isgaadhsii, shaygii naf ahaantii waa lagaa xaaraantimeynayaba. Qaacida maxay noqonaysa marka? Man istacjala, ciddii ku degdegta, shay qabla awaanihi, waqtigii hortii, cuuqiba, maxaa lagu ciqaabaya? Bixirmaanihi, in loo diido, laga manciyo. Hal tusaale yar ka bixi doona. Tusaale waxa weeye dhaxalka. Ilmuhu aabihii dhaxal buu ku leeyahay, hooyadii iyo dadka ay waxa weeyaan dhaxal ku leeyahay, ama nin iyo gabadhiiba dhaxal bay isku leeyihiin. Markaa nin baa aabihii hanti badan buu leeyahay, wuxuu sugi laayahay odayg intuu ka dhimanayo. Markaa wuxuu is yidhi saa maal ku dhaxasho, ila dhaxalku wuxuu yimaadaa markay dhimasho timaado. Odaygiibuu ka siiyey, wuu dilay. Muxuu soo dedejiyey markaa? Dhimashaa isaga markuu dhinto wax ku qaadan lahaa ayuu gacantii ku keenay. Isagana maxaa laga xaaraantimeynaya? Dhaxalkiiba waa loo diidaya. Oo dhaxalka maxaa diiday? Shaygii marka hore ka xaaraantahaa, xalaashu ah, waqtigiisoo la gaarin ayuu ku degdegay, markaas xaaraan buu ku noqonaya. Man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaani weeye. Qaala naadim raximah llahu tacala: mucaajil almaxduur, maxduur shaygii la diiday kii ku degdega, qabla aanihi, waqtigii hortii, qad baa'a, qofkaasi wuxuu la noqday, bilkhusraane, khasaaro, maca xirmaani, isagoo loo diida, laga xirmaaninayo oo laga mancinayo waxa weeyaan shaygaa uu ku degdegay. Mucaajil maxduuri, kii ku shaygii la xaaraantimay kii ku degdegay, qabla aani, waqtigii hortii, qad baa wuxuu la laabtay, bilkhusraani, khasaaro, maca xirmaani, isagoo laga xirmaaninayo, loo diidayo. Qaala naadim raximah llahu tacala: wain ata taxriima fi nafsi alcamal aw shardihi faduu fasaadin wa khalal. Qaacidada sheekh wuxuu kaga waramayaa taxriimka ama xaaraanta waxa la yidhaahdo oo Ilaahay subxaana wa tacala waxyaaba inoo diida ah, wuxuu Ilahay naga xaaraantimeeyey. Shaygii taxriimka ahaa hadduu camalka gudaha ka galo ama camalka shardigiisa galo, inuu shaygaasi noqonayo camalkaasi mid fasaad ah oo khalada, gaf ah. Haddii laakiin shayga taxriimka ah camalka meel ka baxsan ama shardigiisa meel aanan u galo, wuxuu noqon doonaa shay camalkaa ansaxay laakiin dembi ah. Hal tusaale aynu ka bixin doonaa intaynan macnayn. Waxa weeye, Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo diiday salaada ayadoona waqtigeeda la gaadhin, ama waxaa tiraa salaadu wuxuu Ilaahay u sameeyey arkaan iyo shuruud iyo waajibaad. Rukni ka mid ah haddii salaada laga tago, duhurkii oo kale weyaan, hal ragcad buu ka tegey. Ragcadda markuu ka tago, salaadaasi may noqona salaad ansaxday? Waa maxay? Maya, waa xaaraan in laga taga ragcad, soo maha? In la dhamaystira ahayd.
Waayo, xaaraanta xaggee dhex dhacday? Nafs leh camal. Salaadda waxay isku bedelaysaa salaad aanan ansixin. Shardigna waxay noqonaysaa hadduu qiblada ka jeesto, oo qiblada waa maxay? Shardu salaad soo ma? Halkaan u tukaday, salaadaas mid ansaxday bay noqonaysaa? Dee maya, waa xaaraan. Xaaraanta xaggee ku dhacday marka? Shardul camal, camalka shardigii. Shardiga camalku muxuu ahaa? In loo jeestee xagga qiblada. Qaala naadim raximah llahu tacala: wain ataa, hadduu ku yimaado, altaxriimu, shayga xaaraanta ah ama taxriimkii, fii nafsi lcamali, camalka naf ahaantii, aw shardihi, ama camalka shardigii, faduu fasaadin, camalkaasi mid fasaad u saaxiib buu noqon doonaa, iyo khalal iyo gaf oo yani khada aan ansixin. Qaala naadim raximah llahu tacaala: wamudlifun mu'dihi laysa yadmanu bacda difaaci bilati hiya axsanu. Qaacidadan idan waxaa la yihahda dafcu saa'il baa la yihahdaa. Saa'ilka oo qofka weerarka soo qaadayo ee naftaada in wax yeelaya doonayo inaad iska difaacdo. Marka waxaa dhici karta difaacaaga markaad ku jirto ciddaad iska difaacaysay in wax yeeleyso oo wax ka dhashaan, wixii ka dhashay lagugu yeelan maayo. Waa markaad ku difaacdo tii ugu wanaagsaneed wax lagu difaaco. Guriga tuug baa soo weeraray oo doonaya wax ku yeeleeyo, tuuggaas waad iska celin kartaa, waa saa'il weeye. Markaad iska difaacayso bilatii axsan waad ku difaaci doonta. Haddii aad qaylo aad ku eri karto waad iskaga eri. Waad ku qaylayso, wuu dhacay, gacanta ka jabtay, qaylada wax ku noqdo sooma ma lagugu yeelanaya? Maya. Torayba soo qaatay inuu kugu dhufto doonay, bakoradaa qabsato, waad iskaga qabatay, gacantii baad ka jabisay, gacantaa jabtay, ma lagugu yeelanaya? Maya. Biskoolad buu soo qaato, kugu soo riday, kugu riday, kugu riday, guriga naqas kugu celiyay, adoo la soo baxday, iska difaacday, ma halkaas kaga dhufatay oo dhintay, ma lagugu yeelanaya? Lagugu yeelan maayo. Sababto waa maxay? Dafcu saa'il weeyi. Way ogosaa shareecada qofka inaad iska difaacdo, laakiin bilati axsan. Adigoo tusaale ahaan nin waxba aanan wadan inuu mobil kaa qaata doonayo, haddaa biskoolada ku bilowdo, adaa magta lagugu yeelanaya, waayo bilati axsan ma aha. Yani difaacaagu waa inuu ahaado difaac u dhigma wixii aad iskaga difaacaysa. Isagoo waxba wadana haddaa adina budh soo qaadato, madaxa kaga dhufato, ama qori soo qaadato, biskoolad soo qaadato, de waxay noqonaysaa mid aanan shareecada ogolayn oo dee bilati axsan ma aha. Qaala naadim raximah llahu tacala wuxuu yihi: wamutlifu, kii baabi'iyey, mu'dihi, kii dhibayay, wixii dhibayay ayuu baabi'iyey, laysa maaha yadmanu mid magdhabayo bacda difaac, difaac dabadii, bilatii wax iskaga difaaca tii hiya ayada axsan wanaagsaneed markuu iskaga difaaco. Waa mutlifun, mutlif waa kii wax baabi'iyey. Muxuu baabi'iyey? Mu'dihi, wixii dhibayay, wixii dhibka u geysanayay. Laysa maaha yadmanu hee mid magdhabayo bacda difaac, difaac dabadii, bilatii tii uu iskaga difaaco, hiya ayadu axsan wanaagsanayd. Tusaale kale in raacin doonaa waxa weeye, waxaa ku soo weeraray xaywaan dadkay dhaqdaan, dameer in wax kugu dhufto isku dayay. Dameerkaasi waad iska celisay, dhibaataa soo gaadhay, waxma lagugu yeelanayaa? Jawaabtu waa maxay? Waa maya. Sababtu waa maxay? Maxaa taagantaha adigu? Dafcu saa'il weeye. Qaala naadim raximah llahu tacala: waal tufiidu kulu fi lcumuumi fi ljamci walifraadi kalcaliimi, wanakiraatu fi siyaaqi nafyi tucdi cumuuma oo siyaaqi nahyi, kadaka man wamaa tufiidaani maca kula lcumuumi ya ukhaya fasmaca. Waay wamithluhu lmufradu id yudaafu fafham hudayta rushda maa yudaafu. Laga bilaabo beytka 32aad ilaa 35 sheekh wuxuu kaga waramayaa qawaacid loo yaqaano qawaacid usuul fiqi. Qawaacid fiqhiyi ma aha, horaad usoo dhigateen kutubta usuul fiqi aad ku dhigateen. Waxa weeye alfaada cumuumka, cumuumka alfaadeeda ayuu sheegaya. Markaa waan dul marayo la socon. Wuxuu yihi sheekhu waa al, kelimada al la yidhaahdo tufiidu waxay faa'iideysaa alkulla, dhammaan ayay faa'iideysaa, dhammaan. Fil cumuum markay cumuum ku sugan tahay, fi ljamci walifraadi marka ay ashaa ku sugan tahay, fi ljamci kelimada jamaca ah iyo walifraadi kelimada mufradka ah, sida kal caliim, caliim oo kale, magaca caliim. Wa al tufiidu waxay faa'ideysaa alkullu, dhammaan faa'ideysaa, fil cumuum, cumuumnimo ku faa'ideysaa markay ku sugan tahay. Fi ljamci jamaca waxa weeyaan isamka jamaca iyo walifraadi isamka mufradka, kal caliim, sida he caliim oo kale. Caliim buu tusaale kugu keena. Caliim waa ism min asmaa'i illahi subxana wa tacaala, waa magac ka mid ah magacaanta Alle subxana wa tacala. Marka al caliim markii muxuu noqonaya? Alle waa dee allihii cilmiga badnaa, cilmi oo dhan buu leeyahay.
Oo aanan la kala reebayn. Qaala naadim raximah llahu tacaala: wanakiraatu, nakirooyinkii, nakirooyinkaasoo fii siyaaqi nafyi, nafyi hortii dhacay, tucdii waxay siisaa alcumuum, caamnimay bixinaysaa oo caam bay ka dhigaysaa. Aw siyaaqi nahyi, ama nahyi hortii dhacay, nakirooyinkaasoo dhacay nahyi hortii. Dayib, kadaaka kaa waxaa lamida man baa lamid ah iyo wamaa. Man iyo maana tufiidaani, waxay faa'iideynayaan macan ayagoo wada socda kulal cumuum, cumuum dhammaantii. Yaa ukhaya, walaalkayga yaraayo, yaa ukhaya, walaalkayga yaraayo, fasmaca, maqal. Yaa ukhaya wuu taskhiiriya, yaa ukhaya, walaalkayga yaraayo, fasmaca, maqal buu yidhi. Waayo, wa mithluhu waxaa la mid ah man iyo maa taasi almufradu, isamka mufradkaa, id waqtigii yudaafa la idaafeeyo. Isamka mufradka haddii la idaafeeyana isagana cumuum buu faa'iideeyaa. Ee fafham, faham buu ku yidhi, hudayta ha lagu hanuuniyo, harushta toosnaanta lagugu hanuuniyo, maa shayga yudaafu la idaafeeyo. Dee idaafada iyo mufradkan iyo jamacan iyo kolley naxwaad kusoo dhigateen, masaladaasna faahfaahinta halkaa kagama hadli karna, ka soco. Qaala naadim raximah llahu tacala: walaa yatimu lxukma xataa tajtamic kulu shuruud walmawaanici tartafic. Qaacidada sheekh wuxuu kaga waramayaa qaacida la yidhaahdo xukunku wuxuu dhammaystirmayaa un laba arrimood marka la helo. Arrintkooda wuxuu yahay shuruuddiisa inay dhammaystiran tahay, wixii mawaanic diidayna meesha inuu ka maqan yahay. Walaa yatimu, ma dhammaystirmo, alxukmu, xukunka, xataa tajtamica, ilaa ay kulanto kullu shuruud, shuruudda dhammaanteed, walmawaanicu, waxyaabihii maanica ay mawaanicda ahayn, tartafice, kor noqoto, meesha ka baxdo. Qaala naadim raximah llahu tacaala: waman ataa bima calayhi min camalin faqad istaxaqa maa lahu cala alcamali. Qaacidana waxaa la yidhaahdaa shaygii laga dhaliyey shay kale inuu qofka sameeyo, shaygaasi ilaa uu ka sameeyo ma mudanayo wixii loogu talagalay. Tusaale, qofka shaqaalo weeye. Shaqaaluhu markuu shaqaalo yahay mushaarka waxbuu ku qaataa, camal buu ku qaataa, camalkaa inuu sameeyo. Camalkaa markuu qabto ayuu yeelan doonaa wixiisa. Hadduu qaban waayana ma yeelanayo. Hadduu barh ka qabto barh buu yeelanaya. Ninbaa meherad ka shaqeeya, bishii mushaar ku qaataa. Haddii bishaa uu dhamaysto muxuu yeelanayaa? Mushaar dhamaystiran. Hadduu 15 maalin ka shaqeeyna barhkii buu yeelanaya. Hadduu shaqeyn waaye ka waran? Waxba he yeelan maayo. Marka wuxuu yihi sheekh: waman ciddii ataa la timaada bimaa shay calayhi isaga saaran ee lagu leeyahay min camalin camal ah, faqad istaxaqa, wuxuu mudan doonaa maa shaygii lahu ugu sugnaada cala alcamal ee camalkii. Waman ciddii ataa la timaada bimaa shay calayhi isaga saarano min camalin camal ah, faqad istaxaqa, wuxuu mudan doonaa maa shaygii lahu isaga u sugnaaday cala alcamal, camalka ugu sugnaaday. Haddii mushaarka lagula heshiiye $400 bishii la siiyo, markuu bisha dhamaysto muxuu yeelan doonaa? 400-tii buu yeelanayaa. Haddii lagu yidhi shaqadaan qabo maanta qabo, $50 ku qaadanaysaa, markuu shaqada soo dhamay muxuu yeelan doonaa? 50-kii buu yeelan doonaa. Haddii shaqada barhna ka qabto barhna ka taga, muxuu yeelan doonaa? Barhkii hee ayuu yeelan doonaa. Qaala naadim raximah llahu tacaala: wayufcalu lbacdu min alma'muuri in shaqa ficlu saa'iru lma'muuri. Qaacidada sheekh wuxuu kaga waramayaa iyadana cibaadaadka iyo ma'muuraadka, waxyaabaha ilaahayna amray samaynteeda haddii nagu adkaato inaynu barh ka samayn karno, barhna iskaga tegi karno. Maxaa dhahay? Ma'muuraadka, waxyaabaha ilaahayna amray, haddii barh ka mid ah inagu adkaado, intii inoo fududahe inaynu samayn karno, inta kale la iskaga tegi karo. Wa yufcalu, waa la sameynayaa, albacdu badh, barhkaasoo min alma'muuri, waxyaabihii lis amray ka mid ah, inshaqa hadduu adkaado ficlu saa'ir alma'muur, waxyaabihii lis amray kale samayntooda haddii adkaato. Wa yufcalu, waa la sameynayaa, albacdu badh baa la sameynaya min alma'muuri, waxyaabihii lis amray ka mid ah, inshaqa hadduu adkaado ficlu saa'iri lma'muuri, waxyaabihii lis amray ee soo hadhay samayntiisa aan la samayn karin. Dayib, qaacidadeed waa aayadda Alla subxana wa tacala odhan jira: fattaqu llaha ma stadactum weeye. Qaala naadim raximah llahu tacala: wakulu maa nasha'a can ilma'duuni fadaka amru laysa bilmadmuuni. Qaacida waxay ka waramaysaa wixii ka dhashay wixii laisku ogolaaday magdhow lagu yeelan maayo ciddii samaysay, ama magdhow laiskugu yeelan maayo, ama in lasoo gudo. Qaacida macnaheedu waxa weeye.
Hal tusaalena ka bixin doonaa. Xadadka marka la jarayo, tuuga marka gacanta laga jarayo, qof dila marka loo dilayo, cid baa loo tala saaraa, sooma? Oo arrintaa ku shaqo leh. Nin baa haddaba waxaa tuug weeyaan, maxkamaddii baa la keena, waa lagu xukumay gacanta laga jaro. Ninka loo dhiibay lagu yiri gacantaa jar, gacantaa markuu jarayo muxuu haystaa? Idan buu haystaa sharci ah oo iska jari maayo. Gacanta markuu jaro oo meesha ka saaro gacantaasi, waxaa dhici karta mararka qaar inay bogsan weydo, ay xanuunsato qofkii, ay sii fiday ilaa garabka ay xanuuntaba, kaba soo qaad gacanta way go'dayba. Xanuunkaana wuxuu ka dhashay jaristii laga jaray, tuugnimadii xadka laga jaray. Ciddii ka jartay ma la odhan doonaa adigaa u sabab ah, waa lagugu yeelanayaa magtaasi oo gacantaasi? Maya. Sababtu waa maxay? Wixii ka dhashay wixii laisku ogolaaday damaan hee ama magdhow ma laha weeye. Wa kullu maa shay kastoo nasha'a ka dhashay can ilma'duuni wixii laiska ogolaaday, fadaaka arrinkaasi amrun waa arrin, arrinkaasoo laysa bimadmuuni aanan magdhow lahayn, qofna aan magdhow ka bixinayn. Qaala naadim raximah llahu tacaala: wa kullu xukmin daa'iru maca cilatihi wahiya alatii qad awjabat lishircatihi. Qaacidadan waxay ka waramaysaa qaacida la odhan jira alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukunku wuxuu la socdaa hee ciladiisa, oo cilada haddii la helo xukunka waa la helayaa, haddii cilada la waayana xukunka waa la weynaya. Mar walba xukunka ciladun bay ayuu la socdaa. Cilada haddii la helo xukunka waa la helaya, haddii cilada la waayana xukunku lama weynayo. Wuxuu yidhi marka sheekh: wa kullu xukmin, xukun kastaa, daa'irun wuxuu la wareegayaa maca cilati ciladiisii, wahiya ciladan waa allatii tii qad awjabad waajibtay, waxay u waajibtay lishircatihi xukunkaa sharciyeyntiisa. Ayib. Qaala naadim raximah llahu tacala: wakulu shardu laazimin lilcaaqidi fi lbayci walnikaaxi walmaqaasidi ilaa shuruudan xalalat muxaraman aw caksahu fabaadilaatu faclama. Halkaa sheekh wuxuu kaga hadlayaa shuruudaha la shardistay haddaanan xaaraan ahayn in la oofiyaa inay waajib tahay, in laazim noqonayso. Meesha doonta ha gasho, ama guurka ha galo, ama beeci ha galo, ama maqaasida kale ujeedooyin kale ha galo, waxaa waajib noqonaya shuruuddaasi in la oofiyo. Laakiin waxaa la iska ilaalin doonaa shuruud xaaraantimeynaysa wax Ilaahay xalaaleeyey ama xalaaleynaysa wax Ilaahay xaaraantimeeyey. Qaala naadim raximah llahu tacala wuxu uhi: wa kullu shardin, shardi kastaa, laazimun wuu ku waajibaya ku laazimaya lilcaaqidi kii heshiiska kale caaqidka ahaa, filbayci xagga beyca heshiis ku galay, iyo wanikaax xagga guurkii, walmaqaasidi waxii niyooyinkii maqaasidii, ilaa shuruudan shuruud mooyaane xalalad xalaaleynaysa muxaraman waxa la xaaraantimeeyey, oo markaas laazim ma noqonay, waajib noqonay wey, aw caksuhu ama shuruud xaaraantimeynaysa wax Ilaahay xalaaleeyey, fa baadilaatun baadil weeye arrintaasi, faclama ogow. Qaala naadim raximah llahu tacaala: tustacmalu lqurcatu cinda mubhami min alxuquuqi lada tasaaxumi. Sheekh qaacida wuxuu kaga waramaya laba arrimoodoo, wuxuu kaga warramaya hal arrimo idhaahde. Arrinta waxa weeyaan isticmaal qurca wax la yidhaahdo, qoratuur in la isticmaalo. Qoratuurkan waxaa la isticmaalaa arrimaha marka ay qarsoomaan ama ay iscidhiiriyaan. Qarsoomaan waa maxay? Wixii haddaanan la kala garan karin in lagu kala saaro si arrintaa usoo baxdo, iyo wixii haddii laisku haysto si loo kala saaro. Hal tusaaleyna bixin doonaa. Dayib, tusaalahan waxa weeye xagga tasaaxumka aynu ku tusaaleyn doonaa. Masaajid baa waxaa laiskugu qabsaday inay tukiyaan laba inamo. Midna waxa weeyaan waa xaafid qur-aankiisa dhamaystirtay, nina waa lamid kale waa lamid. Labada wax lagu kala saaro meesha ma yaala, labada waa loo baahan yahay si mid loo qaato. Haddii mid laiskaga tago cadaalad darey noqonaysaa, waa in loo qoro tuura. Waxaa kaloo la mid ah tasaaxumkaasi, nin baa afar xaas ama laba xaas buu leeyahay. Safar hadduu doonayo mid kaxaysto, arrimii waa la isku hayaa markaas, sooma? Mid iskama kaxaysan karo. Maxaa waajib ku ah? Inuu qoro tuuro, sida Rasulka sal alla alay waslam samayn jiray. Tee usoo baxdana he Uu la baxo. Tustacmalu, waa la isticmaalaya, alqurcatu, qorituurkii, cinda almubhami, wixii la qariyey agtii, oo min alxuquuq, xuquuqda ka mid ah, aw lata tasaaxumi, ama iscidhiidhin agtii, shayga markuu iscidhiidhiyo ama shaygaa shay laisku haysto u noqdo. Qaala naadim raximah llahu tacala: wain tasaawa alcamalaani ijtamaca wa fucila axaduhumaa fastamica. Sheekh halka wuxuu kaga hadlayaa qaacida la ohan jiray atadaakhul fi lacmaal, acmaashin is soo hoosgalaan. Waxay noqon doontaa arrinta qaacidadani haddii laba camal ay meel iskugu wada yimaadaan inaad mid ku kaaftoomi kartid, mid kalena aad iskaga tegi kartid. Masaajidka imika soo gashay, salaadii waxaad u baahantahay duxada iyo salaada taxiil masjidkii isku waqtiga taagiin sooma? Haddaad mid tukato, ta kale way soo hoosgelaysaa, mid baa kaaga filan weeye. Wuxuu waa in tasaawaa, hadday sinaadaan alcamalaan, labada camal, ijtamaca hee way kulmayaan, wa fucila, waa la sameynayaa. Ama waxaa tira in tasaawaa, hadday sinaadaan alcamalaan, labada camal, ijtamaca, way kulmayaano, wa fucila, markaa waxaa la sameyn doonaa axaduhumaa, midkood, fastamica, maqal buu ku yidhi. Qaala naadim raximah llahu tacala: wakulu mashquulin falaa yushaqal, mithaaluhu lmarhuunu walmusabalu. Qaacidadan ayadana waxaa la yidhahda almashquul laa yushaqal, shay la mashquuliyey wax loogu talagalay inaan mashquul kale lagu furi karin. Laba tusaale u keen. Laba tusaale waxuu isagaba sheekh nagaga filan be, wixii la rahnay iyo wixii la waqfiyey. Rahanta waxaa la yidhaahdaa wixii deynta lagaga haysto. Mathalan, deyn baa lagugu leeyahay, mobilkaagaa cid kala haysata ama gaari aad leedahay. Shaygaa maanta lagaa haystee mobilka tusaale ahaan ee lacagta lagugu leeyahay awgii lagaaga haysto, ma isticmaali kartid, farahana lama geli kartid ilaa aad soo dhamaystirtee deynta lagugu lahaa. Intaa deynta ka bixinayso waa mashquulo, wuxuu ku mashquulan yahay rahan, deyn baa loo haystaa. Falaa yushaqal, mashquul kale laguma furi karo, ma odhan karti inib waa ku hadlaya oo isticmaalaya. Musabalkana wuxuu ku tusaaliyey sheekh waa waqfigii, meel masaajid loogu talagalay lama odhan karo isla masaajidkaasa meher laga furaya ama wax kalaa laga dhigaya. Muxuu ku waqfisan yahay? In lagu cibaadaysto. Markaa ishtiqaalka lagu furi maayo aanan cibaado ahayn. Wa kullu mashquulin, shay kastoo la mashquuliyey, falaa yushaqalu, la mashquulin maayo, lagu mashquuli maayo. Mithaalu waxaa u tusaale almarhuuna, shayga la rahnay, walmusabalu, la waqfiyey, waqfi ahaan loo dhigay. Qaala naadimu raximah llahu tacala: waman yu'addi can akhiihi waajiban lahu rujuucu ina waa yudaaliban. Qaacida sheekh wuxuu kaga waramaya iyadana haddii xaq cid lagu leeyahay aad ka guddo, aad ka bixiso, markaad ka bixinaysa niyadaada ahayd hadhowti isaga ka qaado inaad ku yeelan doonto. Culamada ku tusaaleeyaan, ninbaa reerkiisii biil ka doonayay, biilkiibaa ku yara adkaada maanta ama bishaani. Ninbaa yimid, wuu bixiyey isoon ogeyn. Wuxuu u bixinayay hadhowti markuu lacagta soo gasho in hee uu ka qaato, inuu hee ka qaatuu doonaya. Ma fahamta halkaa? Hadhowti wuu qaadan karaa, waxba dhibaato kuma sugna. Laakiin haddaanu niyadda raacin hee ma qaadan karo weeye. Marka xaqii aad bixisay, aad ka gudday, waxaa xaq u yeelan doontaa ma haddaad niyada ku qabatay inaad ka dalban doonto hadhowti markaad bixiso inaad tirahdo xoolaha wixii lagugu lahaa waan kaa bixiyey ee isii. Waman yu-addi, ciddi ka gudda, can akhiihi, walaalkii, waajiban, waajib lagu leeyahay, lahu, kii guda waxaa u sugnaaday alrujuuc, inuu soo ceshisho, ka soo ceshan karo, soo laab ka soo celin karo, inawaa, hadduu niyooday, yudaaliban, inuu dalban doono, uu isaga ka dalban doono, odhan doono wixii baan doonaya. Waman yu-addi, ciddi guda, can akhiihi, walaalkii ka guda, waajiban, shay waajib ah, lahu, waxaa u sugnaaday arrujuuc, inuu soo ceshan karo, inawaa, hadduu niyooday, yudaaliban, inuu dalban doono. Qaala naadim raximah llahu tacala: walwaasicu dabciyu can ilcisyaani kalwaasicu sharciyi bila nukraani. Meelahan waa halkaa uga adago, tarkiibkiisana la soco. Wuxuu yihi sheekhu: walwaasicu addabciyu, reebaha, shayga wax reebaya ee addabciyu, xagga dabciga, dabciga loo nisbiyo dabci ahaan, can ilcisyaan, macsiyada xumaanta reebayo, kal waasici, wuxuu la mid yahay reebihii reebayey, wax reebaya, asharciya, sharciga ahaa, bila nukraani, ayadoo la diidan la inkiraynin. Laqbada ku soo celin doonaa yaro fahan. Wax wey masaladani, ashyaada Ilaahay naga xaaraantimeeyey laba arrimood bay xaaraan nagaga noqon doonaa. Mar inay sharciga si toos u sheegay Marna dabcigaa naga xaaraantimeynaya dabeecad ahaan. Iminka maalan Alla wuxuu inaga xaaraantimeeyey zinada, Alla wuxuu inaga xaaraantimeeyey nafta inay isdisho, soo ma? Dayib, arrintaa waxa la yidhaha waasicu sharci ayaa la yidhahda, sharciga baa kaa reebaya. Waasici dabci waxa la yidhahdaa jiro ah dabciga kugu beeran intaana sharciga la gaadhinba, dabcigaagii ayaa wuxuu diidayaa inaad waxaad samayso. Khuraarad inaad imika cunto naftaadi ogosha? Najaasta inaad isticmaasho naftaadi ogosha? Ma ogola. Intaana sharci laisla teginba naftii dabcigiibaa diidanba. Haddaba wax alla wixii dabciga diidaya wuxuu la mid yahay wax sharciga diido oo kale. Iminka Qur-aanka kuma yaalo quraarad lama cuni karo, haddana ma isticmaali kartaa? Intaana Qur-aan laisla tegin naftaadaana aqbali karinba, ana ogolaanayn. Arrintaa maxay ka dhigan taha marka? Kaanamaa sharcigee inuu diiday. Wuxuu yidhi walwaasicu, reebaha ka reebaya, reebahaas ama waasicaasoo adibciyo xagga dabciga loo nisbeeyey canilcisyaani xumaantii, kalwaasici wuxuu la mid yahay reebihii reebayey ee asharci sharciga xagga sharciga wax diidayay, bila nukraani ayadoo wax diidma aana jirin. Qaala naadim raximah llahu tacaala: walxamdu lilahi cala altamaami fi lbad'i walkhitaami waldawaami, uma asalaatu maca salaami shaa'icin cala alnabiyi wa saxbihi wataabicin. Wuxuu yihi sheekhu: walxamdu mahadii lilahi ilah bay u sugnaatay, cala tamaam bay ugu sugnaatay, dhammaystir Ilaahay dhammaystiray, fi lbad'i bilowgii iyo walkhitaami gabagabadii iyo wadawaama joogteyntii, Ilahay baa mahad isku leh. Uma intaa dabadeed asalaatu ammaan maca salaam nabadgelyo la socota shaa'icin faaftay cala nabiy nabiga dushiisa ha ahaato iyo wa saxbii saxaabadiisa iyo wa taabici taabiciintaba. Hada bifadli illahi waraxmatihi, wallahu aclam waxkam, wsala allah cala Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam slam kathiira. Waxaan aada kaga cudur daaranayaa, kolley waad ogtihi kitaabka inta lagu dhigto waxyaaba badan baynu ka tagnay, sharax badan fara badan mayna gelin, waynu soo yaro koobnay. Markaa waxaynu khaladnay de waxa weeyaan mina wa min ashaydaan, waxaynu saxnayna waa min Allahi subxaana wa tacala wa bitawfiiqihi. Wallahu aclam waxkam, sal ala Maxamed.